Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij markaasi gaar ah oo aan ku eegayno sababaha run ahaantii ay dadku inta badan ay ku waayaan markaasi subscriberska iyo viewerska, macnaha dadka ku xidhan ee rukuntay channelka iyo dadka daawada. Waxaa kaloo markaasi aan dul joogsan doonaa sababta run ahaantii markaasi ay mar walba ay u dhacayaan markaa viewskaagu ood u waayeyso. Waa laba su-aalood oo aada muhiima. Waxaa kaloo markaasi aan ku dari doonaa waxyaabaha ay ka kala dhigan yihiin oon horeyna aan uga hadlay, copyright claim iyo copyright strike, oo dadku inta badan ay isku laaqaan. Haddii aad tahay YouTuber iyo haddiiba aad xiisayso markaasi habkuu YouTube-ka u shaqeeyo, hanaga tegin, just nala joog please. Haddii aad, maxaan ku dhahdaa, nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii kalena waxa weeyaan like-ta noo dhaaf. Haddii aad tahay dad mar walba, qof mar walba nagu xidhanna, aad ayaad u mahadsan tahay ayaan ku leenahay. Bal aan ku horeyno, waayo ayay subscribe-kaagu uu hoos ugu dhacayaa? Masalan, haddaad 520 haysatay oo waagu markuu baryana aada u timaada adigoo haysta 480, halkaas waxaad ku weyday 40 subscriber ayaad ku weyday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, daawade, waxaa markaasi mar walba uu YouTube ku samayn jiray sanadadii hore inuu sanadkiiba hal mar uu markaasi xaaqinka u qaato dadyowga markaasi accountyada haysta markaa suspendedka amase laga joojiyey ama YouTube kaba, daawade, laga mamnuucay. Waxaa kale oo markaasi uu dhowaan ay sameeyeen nidaam ah isagu automatic ah oo isagu markaa iskii u sifaynaya markaasi channelada u sifaynaya. Markaasi haddii uuna qofku markaasi una ku ahaynba, daawade, qof comment amase ku daawadaba una ahayn, waayo uu halkaasi kuugu fadhiyaya. Macna saasa tiradu ma samaynayso, laakiin macnaha weyni waxa weeyaan waa inuu qofku ku daawado uuna kula socdo. Taas ayaa macno weyn kuu samaynaysa. Marka YouTube account kastii accountkii ay u arkaan inuuna shaqaynaynin oo markaasi uuna active ahayn ama suspended markaasi ah oo la joojiyo, la xayiray, waxay ku qasban yihiin inay meesha markaasi ka saaraan. Marka daawade, waa dadyowgaas dadka aad waayeysaye, waxba ha welwelin. Waxa weeyaan dadkii, maxaan ku dhaha, authenticta ahaa ee saxda ahay way kula yihiin, way kula joogaan. Marka haddaad weydo markaasi viewers aad weydo, aad ayay u yaryihiin dadka markaa cadhoonaya ee dib weyn u noqonaya ee xasuusanayaaba. Laakiinse waxaa aada u badan dadka ay YouTube-ku meesha ka saarayaan ee u arkaan dadkani inayna dad markaasi meeshii jooga oo amase la xayirayba ay yihiin. Se waa maxay markaasi dadka viewerska haddii ama dadka ku daawaday ee haddii aad xalay oo kale 1500 aad kaga seexatay, waagu markuu kugu soo bariyey aad u timiday oo kala haatay iyo kii oo kugu jira markaasi 1200, 300 oo qof baa markaa hawada ka baxday ayaan odhan karna. Waa tusaale ahaan waxaan kusoo qaadayahay. Viewerska sida loo xisaabiyo ayaa muhiima horta inaad ogaato. Waxaa muhiima qof allaale qofkii markaasi 30 ilbiriqsi ku jira wax ka yar YouTube-ka ku jira, not YouTube, videoga kuyin ku jira, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkaasi looma aqoonsanayo view ahaan. Ha uu ku, maxaan ku rahdaa, kuu soo baxaya adiga oo tira ahaan baad ku samaysanaysaa, laakiin waa wax gadaal lagaa jiri doono, ama bisha ha lagaa jaro ama wiiga ha lagaa jaro. Marka qof allaale qofkii uu ka badan yahay ee hal ilbiriqsi in ka badan YouTube-ka, videoga YouTube-ka kugu jira ama videogan aad ka hadlaysa specifica ah markaasi wax ka badan intaasi daawada, ha waxaa loo diiwaangelinayaa inuu yahay markaasi qof viewer ah. Laakiin hadduu qofku ka hooseeyo 30 ilbiriqsi, sidaa ula soco in maray noqotaba in lagaa daba iman doono. Waxaa mararka qaarkood la arkaa channelada waaweyn ee markaa 100-ka kun ay daawadaan in mararka qaarkood laga daba yimaado ilaa iyo, maxaan ku dhaha, 18,000, 20,000 oo viewer ah hawada loo dilo. Waayo waxaa loo aqoonsan yahay qofkii uu soo galay, markuu soo galay isagoon 30-kii ilbiriqsi aana dhamaysan buu markii ama qadkii ka baxay ama se uu iska dabiyey ama se uu iska dhaafay. Taas ayaan inta badan markaasi dadka aan u nanaanaa. Waxaa wanaagsan markaad aad samaynayso introga ama hordhac aad samaynayso, let markaysaa people be busy with your intro. Isku day markaa dadka inaad bilowgaba aad, maxaan ku idhahdaa, mawduucaaga aad horey ka gasho, si dadku markaasi hay u ogaadaan, ay kula joogaan wax ka badan 30 ilbiriqsi. Laakiin haddii uu markaa caajis ku bilaabmo markaas videogaagu, laga yaabaa qofku intuuna 30 ilbiriqsiba una dhamaysan inuu ka baxo. Waayo qofku waxa wax ku fahmi karaa wax ka yar 30 ilbiriqsi inuu videogani anfacayo iyo in kale. Marka daawade, Haddii aad weydo subscriberska, waan kuu sheegay oo waa dad aanan YouTube-kaba active ka ahayn oo adiga aan faa'iido ku ahayn ayuu YouTube-ku kaa saaray. Hadday viewers tahayna, dee waxa weeyaan qofkii ku daawaday unbay kuu diiwaangelinayaan wax ka badan 30 ilbiriqsi, wax ka yar 30 ilbiriqsina meesha ayay ka saarayaan. Waxaa kaloo laysoo weydiiyaa: waa maxay copyright strike iyo copyright claim? Copyright strike, daawade, waa isla markaasba iyadoo ganax lagu saaro oonan lagulaba tashanba. Waxa weeyaan video qof aad qaadatay isla toos qofku markaasi uu kuu saaro oo lagu tiriyo saddex copy strike. Hadday kugu dhacdo goorma? 6 bilood gudahood hadday kugu dhacdo markaasi saddex copyright oo markaa isdaba joogtahay, waxaa macquula ilaa iyo 6 bilood in channelkaaga lagaa xidho, waxba aanaad soo gelin karin markaasi oo xayiraad lagu saaro. Markaa daawade, waa in mar walba markaasi la isqadariyaa oo mar walba markaasi la is ixtiraamaa. Haddii qofku videoga markaasi uu kusoo cadibmay oo waqti badan soo geliyay, please u daa videogiisa, amase haddii aad isgaranaysaan dee weydiiso oo codsi weyn u diro, waayo inta badan videoda waa la kala qaataa, wax dhibayn male. Laakiin waxaa habboon inaad inta badan aad ka wareegto ood videoda markaasi aad raadsato iska publica amase videoda adiguba aad soo duubtay. Marka copyright waa very serious. Haddaad copyright strike aad aragto, very serious weeyi, isla markiiba ganaaxa waa lagugu dhajiyey. Waxa weeyaan ka maxaan ku dhaha warwareeg male. Laakiin haddaad aragto copyright claim, haddaad aragto qof baa sheeganaya qeyb yar oo ka mid ah ama qeyb ka mida videogaba sheeganaya, markuu sheegto waxaa macquula marka haddaad dayso waxa weeyaan in aanan adiga ganaaxaan lagu itiqaadsan. Hase ahaatee haddii wixii uu isdabagalo uu noqdo copyright claim, copyright claim oo dhowr jeer ay iska dabata timaado, iska dabata timaado, videogana meesha markaasi aad ku dayso oonaad markaa u hagoonsamin, waxay noqonaysaa markaasi in iyada laftigeegu markaasi dhibaato aad ku gasho. Laakiin copyright claim macnaheegu markaasi kama dhigno in videogani markaasi adiga uu faa'iido ku leeyahay. Waxa uu faa'iido ku leeyahay main ma jirto. Laga yaabaa inaad subscriber ku hesho, laakiin wax alla wixii dad ee daawada ee meeshaasi soo gala, wixii ka kharashee kasoo baxa ee maxaan ku dhahdaa videoga kasoo baxay, wuxuu u hoyanayaa qofkii iska lahaa videogan ayuu u hoyanaya. Marka qofku marka uu, saan horeba u sheegay, videogiisa loo soo sheegay ama uu aqoonsado, waxa weeyaan inta badan waxaa videoga u sheega dadka qaarkood oo ay samaystaan waxa la yidhaahdo YouTube Content ID. YouTube Content ID ga markuu qofka usoo sheego, saddex option buu siinayaa: inuu monetization, macnaha inuu lacag saarto, inuu maxaan ku dhaha gebi ahaanba kaa xidho, iyo in uu maxaan ku dhahdaa ku daayo ayuu markaasi leeyahay. Marka intooda badani waxay sameeyaan monetization oo waxa weeyaan lacagta ayay u furtaan, marka iyaka ayaad u shaqaynaysaa taasi markaasi wey marka copyright claim. Laakiin mar walba, daawada, la soco, mar allaale markii YouTube uu kugu dhegan yahay ama fariin kuu sheegayo ama digniin kuu sheegayo, mar walba wuxuu kuu soo dirayaa, la soco hadda, mar walba wuxuu kuu soo dirayaa fariin. Haddaan fariin laguu soo dirin, buuq ha samaysan adigu. Fariin haddii aan laguu soo dirin, buuq ha samaysanin oo kan wac, qofkan kala wac, kan qof kala wac. Yes, markaad fariin hesho eed fariintii aad hesho, waa inaad markaasi aad markaasi dadkii caawin weydiisataa haddii aad fahmi. Lakin adoon fariin ba helin miyaad kasii qalqalin markaa? No. Haddii YouTube-kaaga, channelkaaga uu dhib qabo, ay dhibi jirto, waxay kuusoo dirayaan, maxaan ku dhaha, fariin bay kuusoo dirayaan. Taa waa inaad layin aada la socotaan. Waxaa kasoo qaad markaa, daawada, sida caadigaaba qofku markuu YouTuber cusub yahay waxa uu sugaa inuu buuxiyo saacado, maxaa, 4000 oo saacadood oo wax dhib yar aan ahayn markaasi, iyo 1000 subscriber ah ayuu inta badan markaasi ayaa lagaa sugaya, sida caadigaaba lagaa sugaya. Maxaa dhacda markaas haddii dadku inta badan ay sameeyaan markaasi? Waxaa qof baa waxaa la odhanayaa "Hebelow ii daawo, hebelow ii daawo." Haddii hal location, hal internet iyo hal, maxaan ku dhahdaa, IP address laga isticmaalo, maxaan ku dhahdaa, channelka oo laga daawado, laga daawado, laga daawado, oo ay noqoto markaas ilaa, maxaan ku dhaha, 100 saacadood, saacado badan laga daawado, daawada, waxa weeyaan way garanayaan, wayna la socdaan. Waayo dadkan YouTube markay YouTube sameynayeen wax walba way kasii baaraan degeen inaan la abuse garaynin, waayo waxaa loogu talagalay YouTube inaad video soo geliso, dadka xiisaynayaana ay daawadaan, adigoon qofna u telefoonin, qofna aan qasbin, qofna aan san kaga gelin, in si ikhtiyaariyahana loo daawado. Laakiin hadday noqoto in hal meela laga daawado oo meeshii aan laga soo gelinayn ah.
Oo qofkii adigii lahaaba uu kaa saacado badnaado, adigii videoga iska lahaaba uu kaa saacado badiyo. Ma arkaysaa ina adiga dhan baaba, maxaan ku dhaha, marka hal mar lagu daawado, haddaad daawato, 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 mar quraatun baa lagu register garaynaya. Haddaad 10 saacadood daawato, waxa weye wax macnaha ma samaynayso. Mar quraat haddaad daawato, that is enough. Qof walba one, maxaan ku dhaha, hal location one enough ba. Laakiin haddii markaasi uu qofkii hal meela laga daawado, laga daawado, laga daawado, wax macquula cid kuguma dhegayso. Iminka waqtiga xaadirka waa okay, uma malaynayo inay, maxaan ku dhahda, kaa daba imanayaan. Laakiin waxaa lagugu sugayaa marka aad dalbato eed, maxaan ku dhaha, xayeysiiska aad dalbato ayaa noqonaysa markaas in manual check lagu sameeyo oo macquul ah in la arko waxaasi oo dhan, markaasi in la arko oo saacadihii la jarto. Waayo inta badan waad aragtaan, hebel saacaddii baa laga jartay, hebel kale saacaddii bilaa saacaddii baa laga jartay. Saacadaha wax kale looma jaray, saacadihii markaasi beenta aad ku heshay, saacadihii aad isku daawatay, saacadihii laguu daawaday, saacadihii, maxaan ku dhaha, 20-ka account eed kusoo daawatay. That is the problem. Marka waxa weya adoo soo dadaalay, soo dadaalay, wakti soo geliyey, juhdi soo geliyey, haddana haddii lagu idhahdo, "No, saacadii baa lagaa jartay," no, may, ma wanaagsano, ma wanaagsano. Sideedana waa inaad la socotaan, YouTube-ku waxa uu u baahan yahay wakti, wuxuu u baahan yahay samir, wuxuu u baahan yahay dadaal badan, wuxuu u baahan yahay in dee loo samro oo wakti la geliyo. Haddaad iminka soo gashay 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, 6 months, 8 months, nine, maxaa, 9 months, one year, haddana aad leedahay iminkaan ka midha gelinaya, no, waxay yar noqonaysaa too early. Siba haddaanan horey lagu garanayno, qof caana oo YouTube-ka laga yaqaano ama bulshada Soomaalida laga yaqaano. Waayo qof caana oo bulshada Soomaalida laga yaqaana hadduu soo galo, Ajax oo kale, Ajax wuxuu soo galay 2 bilood buu ku jiray, then 50,000. Waayo Ajax waa nin popular, nin la yaqaanay Soomaalida o dhan. Waxaan ku dhahdaa muddadii 20-kii sane ugu dambeysay, 25-kii sane ugu dambeysay, meel walba laga yaqaano. Marka la arko, still people need to watch him. Dadku way u baahan yahin inay daawadaan. Laakiin hadda anigoo kale markaan YouTube cid ma garanayn, cid ku garanaysaa ma jirto. Marka waqti bay kaa qaadanaysaa. Qof horey caan u ahaa iyo qof aan horey caan u ahayn isku mid ma noqonaya. Taana waa inaad xisaabta ku darsato. Halkuu isagu 2 bilood, 3 bilood 50-ka ku gaadhay, waxaa laga yaabaa inaad adigu, maxaan ku dhaha, 5 sano ku yihin aad ku gaadha mogta. Waayo cid ku taqaanaa ma jirto, ya cid ku taqaanaay ma jirto. Marka dadaalka aa ka caajisin, even haddii lagu soo diido, even haddii saacadahaaga la jarto, ee maxaan ku dhaha, ka caajisin. Still isku day markaas inaad videoda soo samayso, aada soo geliso. Waan hubnaa markaasi in qofku marba marka kasii dambaysa uu sii xariif noqonayo, sii fahmayo sida YouTube-ka u shaqeynayo, siduu, maxaan ku dhahdaa, ay wax yihiin, xaaladda dhinacu YouTube kuu socdo, dhanka loo jeedo waa muhim. Waayo xitaa lafdigeega dhinaca YouTube-ka loo jeedo ee dadku u wala jeedaan ee Soomaalidu, inay Soomaali baa ku daawanaysa, maxa Carabna kuma daawanayso, gaalna kuma daawanayo, cid kale kuma daawanayso. Still haddaad Soomaali ku hadlayso, Soomaali, maxaan ku dhahdaa, people, markaysa, watching you, dadka Soomaalida ayaa ku daawanaya. Marka dadka Soomaalida halkay ujeedaan? Maxay YouTube ka shidaan? Maxay YouTube ku daawanayaan? Dadku maxay daawadaan? Yaa YouTube-ka u badan? Dadka YouTube-ka ku jira 70%, maxaan ku dhaha, haween waaye. Okay, hadday 70% haween yihiin, maxaa ah inaad samayso? Waa inaad samayso programyo markaasi iyaga khuseeya. Ragku inta badan ma daawadaan, aad bay ugu yaryihiin hadday daawanayaanna. Waayo channel walood fiiriso, qof walood weydiiso, wuxuu ku leeyahay 40, maxaan ku dhaha, 74% dumar weeyaan, 74% dumar waaye, inta kale rag waaye. Maadaama ay sidaa tahay, waa inaad samayso markaa barnaamij yaka khuseeya, iyaka, maxaan ku dhaha, ka hadlaya, maxaan ku dhaha, haween bulshada ka hadlaya. Waa inaad mar walba markaasi aad samaysaa, soo gelisaa, ood la shaqaysaa. Waa inaad daawataa waxaa la yidhahda YouTube Analytics. YouTube Analytics wuxuu kutusayaa meeshaad ka daciifsan tahay, cidda ku daawata, halka lagaa daawado, ma arkaysaa, meesha lagugu badan yahay, saacadaha lagu daawado. That is it. Marka sababta waxa weeyaan, aan habeenkii videoda inta badan usoo geliyaa, waxaa inta badan daawada, maxaan ku dhaha, Maraykan oo aan kala duwannahay. Marka reer Maraykan haddaan kala duwannahay, it means waxa weeyaan habeenkii markaan waxayna iyaka maalin ayay u tahay, markaan anakoo kale aan hurudnan sii seexanayno, iyaga xilligii waxay u tahay, maxaan ku dhahay, video kale waxaasay u tahay marka 12-ka annaga noo tahay. Marka mar walba waa inaad ku xisaabtantaa halkee lagaa daawanaya, dadka ugu badan halkay kaa daawanayaan. Ma arkaysa, ma haween baa ku daawada, ma rag baa ku daawada? Marka waa inaad kolba videoyadaadaas wixii ku daawada aad ku dabaqdaa moogta. Dadka ku daawada daadoodu waa imisa? Yaa u badan? 18 ilaa 24 baa u badan. Waxaa u badan markaa 24 ilaa iyo, maxaan ku dhaha, 35. What are your, markaysa, target? What are your age group? Waxaasoo dhan, markaysa, waa maxay dadka daadooda ku daawanaya inaad xisaabta ku darsato. Marka waa muhim. Hadda waan ka jawaabay su-aashii ahayd subscriberka sababtaad u waayeyso, oo ah mar walba waxaa meesha laga saaraa dadyowgii la xayiray Ama active accountkoogu ahayn baa laga saaraa. Sabab maad viewga u waayeysaa? Viewga waxaad u waayeysaa wixii ka yar 30 ilbiriqsi meesha ayaa laga saaraya. Sabab ayaa saacadaha lagaaga jaranayaa ood maxaan kura saacad aad u waayeysaa? Sababtoo ah hal meel baa saacado badan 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 lagaa daawaday. Marka waa suspicious, waa lagaa shakeeyayaa, meeshana waa laga saaraya. Okay, maxaa kaloo markaasi ku xiga? Copyright iyo copy strike. Copyright strike hadday tahay waa ganaax toosa. Saddex jeer hadday kugu dhacdo, 3 bilood, 6 bilood gudahood, daawade, beerta ayaad ku jirtaa. Copyright claimna waa maxay? Copyright claimna qof ayaa sheeganaya. Marka qofku videoga lacag ayuu ka dhiganaya, isaga ayaa markaad u shaqaynaysa. Waxaa ku habboon markaa inaad iska delete garayso oonad weyn aanad u baahnayn. Laakiin hadduu kugu badato oo copyright claimtu kugu badato, dhib waaye. Midda kale ku darso oon kusoo gabagabinaya waxay tahay, mar walba fariin buu YouTube kuusoo diraya. Hadduuna fariin kuusoo dirin, cid ku haysataa ma jirto. Fariin baa lagu soo diraya. Bilaa fariin adiga buuqa samaysanin, maxaan ku dhaha, waxaasa igu dhacay, waxaasa igu dhacay inaad odhan. Waa sida dadka inta badan aan arko. Waa Macalin Xasan Kuraani oon leh meeshaad ku xidhantihiina waa Nolosha Maanta oo sideedaba waxa weeyaan waaya badan. Bye bye.